Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah boqolaal ka tirsan ciidankii kasoo gadooday furuumaha hore ee dagaalka oo Jalaqsi soo gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo baaq ka soo saartay dagaalka qabaa'ilka ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ee dhiggiisa dalka Jabuuti oo arrimo muhiima ka wada hadlay. Madaxweynayaasha Masar iyo Faransiiska oo ka wada hadlay heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Dalka Jaad oo maanta looga dareeray doorasho qof iyo cod ah 10 sano kadib.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waayahay dhegeystayaal, qodobada ugu doorka roonaa ee warka habeennimo ayaad dhegeysateen. Bal markana isagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo iyo bal markaasi axadi sii baxayso, isniinna ay soo gelayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 29-ka Disembar sanadka 2024-ka. Caawa waxaa idiin warrami doono anigoo Cabdiqani Cusuble. Haddii aynu ku biloawno, boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwaas oo kasoo gadooday fariisumaha hore ee dagaalka, sidoo kalena usoo gadooday ciidamo ka tirsan dowladda oo lagu dilay degmada Ceelbaraf ayaa caawa soo gaaray degmada Jalaqsi. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinayo.
Boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goordhow waxay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana waxay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, waxaana ay kasoo gadoodeen furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Xawaadle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxa ay ka caroodeen dilkii maalmo ka hor loo geystay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dilay deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaasha dhaqanka, maamulka, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jalalaqsi ayaana si diiran waxay u soo dhoweeyeen ciidamada caawa gaara degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana intooda ugu badan waxa ay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan, waxaana ay sidoo kale ay ka caraysan yihiin dilkii maalmo ka hor loo geystay askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Badoon Xasan Maxamed Yuusuf oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, sidoo kalena ka mid ah dadkii caawa soo dhoweeyey askartan, ayaa waxa uu la hadlay Hiiraan Weyn, waxaana uu sidoo kale uu ka warbixiyey dareenka markaasi lagu soo dhoweeyey askartani.
Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalmahanba ka soo baxayay xarumaha gobolka Shabeellada Dhexe ee ka soo jeeday gobolka Hiiraan, haddadan aan kula hadlayo ayay waxay soo gaareen degmada Jalalaqsi. Aad iyo aad baa loogu soo dhaweeyey. Dadweynuhu waa xamaasadaysan yihiin. Dadweyne fara badan oo aan hadda la qiyaasi karin oo caleemo qoyan lulayo ayaa ku soo dhaweynaya degmada Jalalaqsi. Waxaa loo sameeyey martiqaad aad heerkiisu sarreeyo. Dhammaan bulshada Jalalaqsi oo dhan heegan bay ku jirtaa sidii ciidamadaas daryeel loogu fidin lahaa, loona soo dhaweyn lahaa, daalka iyo rafaadka ka muuqdana looga biin lahaa.
Waa garteen, tirada ciidamada degmada Jalalaqsi soo gaartay waa imisa?
Wallahi weli tiradu waa badan yihiin, tirada waa 100 iyo dhowr, 200 ku dhawaad waay tirada sida hadda naloo sheegay. Laakiin hadda magaalada hadda isku galeen, waxay dhex socdaan waa faras magaalihii. Anigu waxaan ku suganahay goobta soo dhaweynta ee u firaashan ayaan ku suganahay. Marka Yimaadaan baa tirada rasmiga ah ee socota aan soo gudbin karnaa, laakiin 200 inay ku dhow yihiin baan kuu cadaynaya weriga.
Waa gartay. Dadka soo dhaweynaya ma shacabka oo keliya mase waxaa ku jira maamulka degmada Jalalaqsi?
Wallahi shacab iyo maamulba looma kala harin, looma kala harin. Ciidamadani waa ciidamo qaranka Soomaaliya ka socda kana soo jeeda in arrimo mugdi oo ka dhashay in askar ka mid oo heega ku jirto qaran ku halgamaysay oo fasax soo qaadatay oo aana qabin loo dilay ka gadoodsa weeye. Marka dhammaan waa la soo dhaweeyey, maamul iyo dadweyne looma kala harin, dhammaan bulshada reer Jalalaqsi soo dhaweysay. Insha Allahu qarankana way u shaqaynayaan oo qaranka looma diidana, balse in waxay u soo gadoodeen in laga jawaabay u baahan yihiin. Arrintay u soo gadoodeen jawaab cad inay dowladda federaalka ka bixisa loo baahan yahay.
Waa gartay. Ciidamadan ma Jalalaqsi ayay kusii sugnaa doonaan mase deegaanada kale Hiiraan ay u gudbi doonaan?
Weli taas kuma caddayn karo, waayo ciidamada haddana soo gaareen, weli ma aanan wada hadlin halkay ku socdaan, ujeedada u socdaan, meesha ay rabaan, intaasoo dhan weli kamaanan wada hadlin. Haddayna soo gaareen. Marka sidaa daraaddeed markay nastaan ayaanu wada hadli doonaa, wixii warbixinana insha Allah markaas baan gudbin karnaa. Balse hadda waxaan caddaynaynaa in ciidamadii maalmahan jidka kusoo jiray ee Jowhar soo maray, ee Daa'ifo soo maray, ee Buurana soo maray, ee Saaka ka soo gudbay Mahadaay, ka soo gudbay wadadii Xasan Abshir soo qaaday oo hadda degmada soo gaaray ayaan kuu caddaynayaa. Insha Allahu degmaduna si heer daraa ayay u soo dhaweysay.
Waaya, nabadoon, aad baad u mahadsan tahay.
Oo adigaa mudan Hiiraaweyn, waad aad iyo aad waa mahadsan.
Kaasi waxa uu ahaa nabadoon Xasan Garuun oo ka mid ah nabadoonnada ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxa uu waramayay waryaheena Yaasiin waa Mustafa Cali Cadow. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay baaq ka soo saartay dagaalka qabaa'ilka ee ka soconayo qeybo ka mid ah gobollada dalka, sida uu ku waramaya Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo safar shaqo ku jooga gobolka Gedo, ayaa maanta tegay taliska ciidanka booliska ee degmada Garbaharey, isagoona saraakiishii ciidanka faray inay u diyaar garoobaan sugidda doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay qorsheysay in 8 degmo oo ka mid ah Jubbaland markaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Waxaa weeye magaalada Kismaayo oo magaala madaxa kumeel gaarka ahayd, magaalada Afmadow iyo 60 degmo ee gobolka Gedo. Sideedaas degmaa waxaa muxuu ahaa waxaa loo asteeyey. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay maanta inaan isoo booqanno. Baryahan saad la socotaan 2 usbuuc ku dhowaad waxaan joognay magaalada Garbaharey, annagoo shaqooyin kala fara badan ku jirnay oo dhinacyo badan taabanhayo. Shaqada ugu muhiimsan ay tahay shaqada amniga. Wax walba amniga ugu horreeya, maxaa yeelay Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisay waxa uu ka hadlay koowaad oo Ilaahay uu ka baryey amni bay ahayd. Marka amni haddaan la helin wax kaloo dhaqaaqahi ma lahan. Ciidanka amniga marka ee bulshada ku dhex jira waa ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaafureegah iyo bannaanka oo muxuu ahaa cadowgii muxuu ahaa argixisada ahaa aad iska kaalmaysanaysaan oodan uga harin asaga laftirkiisa oo dagaalka aad kula jirtaan. Saad la socotaan labadaas usbuuc aan joognay waxaan samaynaynay muxuu ahaa ukuurgelid aan ugu kuurgelaynay habsami u socodka howlaha dowladda ay ka waddo muxuu ahaa guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo.
Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu baaq ka soo saaray beelaha walaalaha ee ku dagaalamayo qeybo badan oo ka mid ah dalka, waxaana uu sheegay in markaasi aan la siyaasadeynin oo si degdeg ah loo joojiyo colaadahaasi.
Dagaalada ka soo cusboonaaday gobollada, gaar ahaan galbeedka Gaalkacyo iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha ku dhow iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland muxuu ahaa deegaanka ku aadan, dagaaladaas ka soo cusboonaaday dhammaan iyo Hirshabeelle deegaanka la yidhaahda Ceelbaraf dagaalada ka soo cusboonaaday in si degdega loo joojiyaan ku baaqayaa. Soomaali waa Soomaali, waxba kalama ahan, waxay kala wataan ma lahan, wax siyaasad ayaan laga eegin. Meel kastood joogtaan Soomaali baa tihiin, waa laisu imaan doonaa Ilaahay idinkiis. Baaqaasna anuu halkaan joogaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan, shuruud la'aan ay ku joojiyaan maxaa la yidhahdaa dagaalada maxaa la yidhahdaa laga bilaabo Hirshabelle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Jabuuti dhigiisa dalkaasi Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu qasriga madaxtooyada ee wadanka Jabuuti kula qaatay dhigiisa dalkaas Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dowladood ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Jabuuti, xaaladda gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo walaaltinimada labada dowladood iyo labada shacabba. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadi doonaan taageerada iyo garab istaagga dowladnimada Soomaaliya, isagoo usoo bandhigay dadaalada ay ku bixinayaan nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in Soomaaliya maanta ay soo gaartay dhammaadka howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee ATMIS, haatan uu bilaaban doono howlgal ku meel gaar ah oo muddo kooban socon doona, qorshuhuna uu yahay in dhowaan ay si buuxda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ula wareegaan amniga guud ee waddanka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti sida walaalnimada leh ay ugu garab istaagaan dalkeena, waxaana uu adkeeyey muhiimadda iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah laba dowladood oo walaala ah, islamarkaana si qoto dheer isaga shaqeeya arrimaha muhiimka u ah labada dowladood.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi oo qadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xusay in Masar ay ka shaqeyneyso sidii ay Soomaaliya uga taageeri lahayd in la gaaro amni iyo xasilooni. Al Siisi waxa uu sheegay in arrintaasi loo marayo iskaashi laba geesood ah oo ay horey u galeen Muqdisho iyo Qaahira ama ay ka qayb amaba sidoo kaleeto ka qaybgalka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika marka ay Soomaaliya codsato. Madaxweyne Siisi waxa uu intaa ku daray inuu si dhow ula socdo heshiiska ay dhowaan wada gaareen Itoobiya iyo Soomaaliya ee Turkiga uu fududeeyey, isagoona rajo ka muujiyey in heshiiskani uu qayb ka qaadan doono xaqiijinta Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, isla markaana uu noqdo mid waafaqsan mabaadi'da sharciga caalamiga. Madaxweynaha Faransiiska oo lumiyey kaalintiisa militariga iyo siyaasadda ee Afrika ayaa dhowaan la kulmay Abiy, waxa uuna Masar kala hadlay xiisadda sii kordhaysa iyo sidoo kale waxa ay Masar ugu yeertay in aanan gorgortan lala bal markaasi laga gelaynin amniga qarankeeda iyo sidoo kale xasiloonida badda cas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaareen heshiis lagu xalinayo khilaafkooda kaasoo socda tan iyo bilowgii sanadkan, iyadoo heshiisku ay dhexdhexaadinaysay Ankara. Xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sii xumaanayso tan iyo bishii January, taasoo ka dhalatay heshiis dhex maray Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo la isku dhaafsanayo marin bal markaasi waa marin badeed iyo sidoo kale aqoonsi. Halka aad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeysateen, bal markana dibadda. Shacabka Jamhuuriyadda Jaad ayaa maanta oo Axad ah u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan baarlamaanka, mas'uuliyiinta gobollada iyo kan dowladda hoose 10 sano ka hor ugu dambeysay doorasho tan la mid ah. Wadaadkan bal markaasi waa waddankan dhaca bartamaha qaaradda Afrika ayaa kasii degaya nidaamka awoodda militariga, iyadoo shacabka loo celinayo awoodda doorashada si ay u xushaan qofka ka shaqayn karo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana goobaha codbixinta lagu arkayey ciidamo badan oo ilaalinaya dadka codadkooda dhiibanayo iyo sidoo kale sanaadiiqda laga cabsi qabo inay bal markaasi ay ka dhacaan weeraro galaafan kara nolosha dadkaasi codeynayo. Korjoogtada caalami ah ayaa goobaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta si ay u arkaan sida ay u dhacayso doorashada ugana warbixiyaan marka ay soo dhammaato, sida ay sheegeen xubno ka tirsan guddiga maamulaya doorashadaasi. Qalalaasaha ka jira dalkan Jaad waxaa ku naf waayay dad bal markaasi uu ku jiro madaxweynihii hore ee dalkaasi Idriss Déby. Feejignaan xooggan ayaa laga muujiyey kooxaha hubeysan ee weeraradan halista ah ka geysan karo gudaha dalka Jaad. Waataa dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi noogu eg warkii habeennimo aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn. Waxaad ila socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cusuble ah, waxaana farsameynayay Maxamed Baryare Xaamud. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkaan war la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.